Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waa barnaamijka toddobaadlaha ee Tooshka Wareega. Barnaamijka Tooshka Wareega ee Garaad TV waxaynu daboolka kaga qaadi doonaa toddobaadkan isbahaysiga ka dhanka dowladnimada Soomaaliya ee ka dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland oo mar kaleeta dib loo soo cusboonaysiiyey. Waxaynu isdul taagi doonaa danta ay leeyihiin Deni iyo Axmed Madoobe in aysan dowladnimada Soomaaliya dhaqaaqin, islamarkaasna aysan wax horumara samayn, iyo ujeedada ay ka leeyihiin dalalka hisheeye ee daaha gadaashiisa ka eeganaya shirqoolka lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya, danleyda loo adeegsanaya iyo ujeedada ka dambaysa. Xaggee ayay ku dambeyn doonaan dulaaliyiinta hisheeye ee dalka ku sugan haddii dariiqa saxda ah ee dowladnimada Soomaaliya ay qaado, islamarkaasna ay noqoto dowlad gaamurtay oo cadowgeeda u babacdhigi karta? Maamulada Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ayaa loo arkayay caqabad weyn oo ku horgudboon in dalka ay ka dhalato dowlad dhexe oo awood badan leh, si meesha looga saaro nidaamka kala qoqobka gobolaysiga ay dadku ku daaleen. Waxaana dhowaan ay qaadeen tillaabo hor leh oo cuuryaaminaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aysan haatan xiriir duluqsan aysan kala dhexayn labadaasi maamul, maadaama labada maamul ay ku xiran yihiin dalal shisheeye, kuwaasoo huwan ujeedo ku saabsan dumitaanka dowladnimada Soomaaliya oo ay kasoo horjeedaan. Xiriirka labada maamul ee qotada dheer kuna aadan diidmada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo bilaabay madaxweynihii saddexaad ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, kaas oo mataaneeyey magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, mataaneyntaas oo noqotay mid aan la mahdin. Waxaa sii xoojiyey xiriirkaasi madaxweynihii horeeta ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Asaga iyo Axmed Madoobe waxay markii ugu horeysay unkeen isbahaysi ka dhanaa dowladii Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysigaasi waxa uu keenay in lugaha lagu dhego dowladii Xasan oo aysan dhanna u dhaqaaqin. Waxaa isxulufaysigaasi horkacaya labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Sidai iyadoo u taagan tahay waxaa xilka la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo waxauu mar kaleeta dhexda u galay golihii iskaashiga dowlad goboleedyada. Waxaa waqtigaasi madax u ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, hogaamiyihii horeeta ee maamulka Puntland. Balse Farmaajo sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeta muusan hogaansamin awaamiirta, waxayna dowladda dhexe u aragtay dhagar maamul goboleedyadu ay u maleegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay bilowday dowladda Soomaaliya inay kala furfurto golihii iskaashiga dowlad goboleedyada oo ugu dambeyn ay ka takhalustay. Sidaasina waxaa meesha looga saaray dhammaanba hogaamiyaashii maamul goboleedyada ee xilligaasi ku midaysnaa madasha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa kaliya oo soo haray Axmed Madoobe oo laf dhuun gashay ku noqday dowladda Soomaaliya, ilaa iyo haatanna dhibaato weyn ay kala kulmayso xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markii ay kala furfurtay maamul goboleedyadii islamarkaasna ay awoodii booska ka saartay, waxay isku aragtay inay qaatay tillaabo muhiima. Balse waxaa dhacay wax ka duwan wixii la filayay markii Siciid Cabdulaahi Deni lagu doortay magaalada Garowe xilka madaxweynaha maamulka Puntlandna loo dhaariyay bishii koowaad ee sanadkii horeetay ee 2019-ka. Maadaama Deni uu rajeynayay inuu door ka qaato dhismaha dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, uu aas-aas iyo isbahaysi gaara la sameeyey cidda diidan dowladnimada Soomaaliya. Waxa ayna ku koobnaayeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo si toosa ugu xiran Imaaraadka Carabta, kana soo horjeeda inay hana qaado dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe oo daan cidlaa ka laadlaada ayaa bishan gudaheeda booqasho ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo kulan kula yeeshay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Kulanka waxaa looga dhawaaqay isbahaysi u dhexeeya labada maamul, kuna qotoma in laga hor istaago dowladda Soomaaliya inaysan dhinacna u dhaqaaqin, aysanan samayn wax horumar ah. Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa inuu dalka Soomaaliya u galay booskii Itoobiya ay ka joogtay, wuxuuna daaha gadaashiisa ka maamulayaa qorshaha Deni iyo Axmed Madoobe. Ujeedka ka dambaysaana waxa ay tahay in dalka uusan horay u socon.
Dowladnimo taamana aysan ka dhalan. Waxaana Imaaraadku Carabtu uu malaayiin dollar farta ka saaray labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland si ay jidgooye ugu dhigtaan dowladnimada Soomaaliya ee iminka hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay iska diideen dhammaanba aragtiyada dowladda Soomaaliya. Imaaraadka Carabtana waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku colaadinayaa danaha Imaaraadka Carabta oo uu ka hor istaagay inay Soomaaliya ka fushadaan, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu la saaxiibay wadamo kaleeto ay ka mid tahay dowladda Qatar. Haddaba danta ugu jirta Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe inay diidaan amarada dowladda Soomaaliya inay u hoggaansamaan dowladda hesheeye waa maxay? Labada maamul oo ay kala hogaaminayaan Axmed Madoobe iyo Deni waxay dana kala duwan ka leeyihiin mucaaradnimada joogtada ay ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa kusoo baxay doorasho booba oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Ma jirto cid oo aqoonsatay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka inuu yahay madaxweynaha saxda ee Jubbaland. Waxa uu doonaya Axmed Madoobe in diidmadiisa uu dowladda Soomaaliya uga xalaalaysto kursiga, ayna ku khasabto danta in dowladda Soomaaliya ay aqbasho in doorashada uu ku soo baxay ay tahay mid xalaala, ayna u aqoonsato madaxweynaha saxda ee Jubbaland, taasoo god ku sii ridaysa nidaamka maamul ee Jubbaland iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dhinaciisa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni doorashadiisii kadib waxa uu daaha furay diidmadiisa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu doonayaa inuu helo dana dhaqaale uu ka leeyahay dowladda Soomaaliya iyo inuu ku lug yeesho arrimaha masiiriga ee dalka ee go'aamada laga gaarayo, taasoo ay u madax bannaan tahay dowladda Soomaaliya. Balse asagu waxa uu doonayaa inuu kursiga kula fadhiisto madaxda sare ee dalka, uuna waxyaabaha Villa Soomaaliya kasoo baxaya uu ka jaangooyo magaalada Garowe, islamarkaasna wax ka maamulo danihii loo qorsheeyay inay maamulaan madaxda dowladda Soomaaliya. Khilaafka ayaa sii xoogaysta. Puntlandna waxay u aragtaa haddii dowladda Soomaaliya ay xoog yeelato inay arrintaasi caqabad ku tahay Puntland, oo iyadu isku aragtay inay tahay quwad ka sarreysa dowladda Soomaaliya, ayna doonayso inay dhaqaale badan ay ku hesho inay tahay maamulka kaliya ee Soomaaliya ugu faca weyn marka laga reebo Somaliland, oo iyadu kol horeetaba ku dhawaaqday inay tahay maamul gooni iskutaaga Soomaaliyana ka madax bannaan. Puntland waxay markaseeta dhaqaale gooniya uga heshaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hor timaado amaradeeda, iyadoo ku goodisa inay xiriirka u jari doonto. Dhibaatooyinka madaxda iskaashata ee Puntland iyo Jubbaland ay dowladnimada Soomaaliya ku hayaan, dadka wax falanqeeya waxa ay leeyihiin ma dhowa in xal laga gaara, islamarkaasna waxaa adkaatay xilligan in maamul goboleedyadu ay u dhaqmaan inay ka tirsan yihiin dowlad dhexe, islamarkaasna waxay u muuqdaan kuwo tixgelinaya go'aamada ka soo baxa wadamada hesheeye. Hase yeeshee, wadaniyiinta Soomaaliyeed ee jecel horumarka dalkooda, diidayana damaca iyo danaha hesheeye, ayaa dareensan in dulaaliyiintu ay meel xun ku dambeyn doonaan marka dalku uu qaado dariiqa saxda ee dowladnimo taamahna ay ka hana qaado, dadkuna ay ku kici doonaan. Ugu dambeyntiina dalalka hesheeye kuwa u shaqeeya ay ka welweli doonaan noloshooda, maadaama ay horay uga shaqeyn jireen dubitaanka iyo ka shaqaynta sidii waddankooda uu noqon lahaa mid wadamada hesheeye ay siday doonaan ay ka samaystaan. Wadaniyiinta Soomaaliyeed ayaa aaminsan in dariiqa saxda ee lagu gaari karo dowladnimo waarta ay tahay in la helo bulsho caafimaad qabta, una soo jeeda horumarka dalkeeda, badbaadi karana hayatiinka ummadeed ee u muuqda iminka in laga maamulayo wadamo hesheeye iyo safaaradaha caalamku ku leeyihiin Soomaaliya. Maamul goboleedyadu waxay iminka u muuqdaan in xeerkoodu uu yahay mid aan gebi ahaanba qorayn inay yihiin heer federaal, islamarkaasna ay ku xiran yihiin dowladda Soomaaliya. Maamulada ugu adag ee dowladda Soomaaliya iminka caqabada ku noqda waxay noqdeen Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu noqday isbahaysi aan la mahdin kala soo horjeeda madaxtinimada Soomaaliya iyo in dowladda dhexe ay u shaqayso sidii dowlad dalkeeda ka wada arrimisa. Puntland ayaa noqotay halka laga hogaamiyo maamul goboleedyada, islamarkaasna dowladnimada Soomaaliya caqabada ugu weyn ku noqotay. Dadka wax saadaaliyana waxay sheegayaan inay Puntland oo ku faani jirtay inay tahay hooyada Soomaaliya xilligan ay ugu muuqato inay horseedayso in dadka Soomaaliyeed ay ka rajo dhigaan in.
Deegaanada Puntland mar dameete ay martigeliyaan shirar horumarka Soomaaliya iyo dowladnimada looga arinsanayo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walboo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadyada xiga, nabadgelyo, ammaanaal.